Maalinta halka soo fadhiistay agaasimayaashu way maqlayaan. Waxaan idhi tan daarahaygaan usoo gadanaya, anigu daar ka dhisan maayo. Miiskaa aan fadhina anaa soo gaday, qayb ka midana wasaaraddan u diray. Sababta aan saa u samaynaya waxaa weeye, rag baa jiidda fadhiya oo naftoodii geeyey. Ma inta yaree maalka iyo cilmiga iyo caqliga baynu inagu ku dirsan weyne? Dhaqan cusub oo ah inaanu tan waxba laga raadin, in wax la geliyo mooyaane. Aanu isugu nimaadno kulankan qiimaha leh ee traditionalka ah, ee qorisu dhiibka ah, ee laba wasiir ay isugu wareejinayaan. Anigoo ahaa wasiirkii hore ee caafimaadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuna wareejinaya xilka wasiirka cusub Doctor Aadan Jaamac Muuse, oo noqon doona insha Allah ahna wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Goolkii ugu horreeyey ee halkan markaan bilownay shaqadu wuxuu ahaa wasaarad structure le inaan dhisno. Xaqiiqdii wasaaraddii waan dhisnay. Wasaaraddii oo toddoba waaxood ka kooban, ilaa toddoba cisbitaal oo laba community ku jiraanoo shaqaynaya, dhowr iyo 90 MCH isugu jira iyo muxuu ahaa primary health care iyo isugu jira health postyo, dhammaantood way shaqaynayaan. Markii laga soo laabtay dagaalka, waxaan malaynaya wax shaqaynaya way yaraayeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, cisbitaalladaas qaar badan wax badan baan ku kordhinay, sida cisbitaalka Buuhoodle communitygu u gurmaday, cisbitaalka Fiqi Fuli oo isagu aan jirinba markii hore, aasaas aan from zero ka bilownay oo maanta qalimo waaweyn lagu samayn karo, cisbitaalka Yagoori, cisbitaalka Kalabaydh, cisbitaalkan weyn oo runtii aan targetkaygu ahaa inuu referral hospital noqdo, ku filaado bulshada labada ilaa saddexda milyana ee Waqooyi Bari. Runtii waa cisbitaalka ugu weyn, waa qalabaysan yahay. Marka maalinta halka soo fadhiistay agaasimayaashu way maqlayaan. Waxaan idhi tan daarahaygaan usoo gadanaya, anigu daar ka dhisan maayo. Xaqiiqdii sitii bayna noqotay. Waan u soo gatay, waan ku joogay, waan geliyey. Intaa labadaa sanana waa xasuustaa, wasiirka maaliyadda waa garanaya. Waxaan mahay saddexdii jeer xildhibaanada wax loo soo diray waa garanana. Waxaan ahayn oo wasaaradda iga soo galay male, mid aan anuu geliyey mooyaane. Miiskaa aan fadhina anaa soo gaday, qayb ka midana wasaaraddan u diray. Sababta aan saa u samaynaya waxaa weeye, rag baa jiidda fadhiya oo naftoodii geeyey. Ma inta yaree maalka iyo cilmiga iyo caqliga baynu inagu ku dirsan weyne? Aad iyo aad baan u faraxsanahay, madaxweyne, inay hawshani dhacdo. Waxaana rajaynayaa insha Allah khayr weyn baan ugu ducaynaynaa wasiirka, wasiir Doctor Aadan, anaguna garabkiisaana.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in aan noqdo wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waayo waa wasaarad la iiga horeeyey oo nin dhakhtari iiga horeeyey, aanu saaxiib nahay, aanaan halkan isku baran. Waa wasaarad aan ogahay mar hadduu dhakhtar gacanta ku hayo inay ka duwan tahay nin professional, maadaama uu gacanta ku hayo inay ka duwan tahay wasaarad qof aan shaqadaas lahayn ay hayso. Wasiir Sancad waxaan u imid January 29 baan u malaynayaa 2024 baan xafiiskan ku soo booqday anoo halkan safar ku imid. Dee wasaaraddu sidan ma ahayn. Maanta isbeddel badan baa ku dhacay, bannaanka ha ahaato, gudahan ha ahaato, xafiiskan quruxda badan ha ahaato, structureka wasaaradda ha ahaato, waxa la yidhaahdo ha ahaato waxa la yidhaahdo dhismaha uu ku soo kordhiya ha ahaato, cisbitaallada uu sameeyey ha ahaato oo geesaha ah, kan ciidanka loo sameeyey ha ahaato. Wasiirka in badan baanu isaragnay, ka wada hadalnay, dee wax badan baa wasaaradda ku soo kordhay. Waxaan rabnaa inaan si fiican, dadku waa dad jilicsan, waa dad masaakiina, wacyigelin bay u baahan yihiin. Marmar behaviorkooda yaa liita oo markay ku soo gelayaan. Waxaan ka codsanayaa inaynu si nadaamsan oo nadiifa uga wada shaqayno. Waana mahadsantihiin.
Waa maalin runtii kale oo aada iyo aada u qiimo badan maanta aan xilka u kala wareejinayno laba dhakhtar. Doctoorku wuxuu ku jiraa markaan anugu halkan Laascaanood imi, mas-uuliyiintii ugu horreysa halkan isku baranay magaalada.
Wasaaraddan oo uu shaqo fiican ka soo qabtay cisbitaalkabana si wanaagsan u soo hogaamiyay. Runtii isbedelku waa sunne, waxaana anigu dadka ka mid ahaa jeclaa inuu sii hogaamiyo wasaaradda, laakiin may dhicin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhakhtar kale oo waayo araga ayuunbaa wasaaraddii yimi. Wasiirkuna runtii uu inoo sheegay in dad professional ay shaqada la kala wareegayaan ayaa guula runtii, oo aynu haysano dad badan oo aqoon sare leh, oo baahida dowladnimadu waa iska farsamo iyo siyaasaddu marka ay timaado ay jirto kala doorasho wanaagsan oo dad shaqada ku filan oo professional. Dhakhtarka cusub, wasiirkeenna, isagana waa soo dhaweynayna. Doctoorka cusub, wasiirkan la soo dhaweeyo, lala shaqeeyo insha Allah dhinaca kariim, la dhiirigeliyo, markiiba aan cabasho iyo lagu bilaabin iyo wixii kale ee jira, laakiin shaqada la dhiirigeliyo oo lasoo dhaweeyo wasiirka. Wasiir saaxiib, adigana waanu kusii hambalyeynayna, ood nala joogaysaa, ood nala shaqaynaysaa, garabkaaga iyo gaashaan baanu kuu nahay mar walba. Wasiir, adiguna kusoo dhawo wasaaradda, wasaarad ballaadhan runtii oo ah lambar 1 wasaaradaha dhisan Waqooyi Bari. Maadaama wasaaradda halbowlaha ahayd, saasaa keentay in iyada marka xoogga laisugu geeyo shaqaynaysay. Shaqaalaha wasaaradda iyo dhakhtarka weyn ee Laascaanood Hospitalna waxaan u rajaynayaa runtii, waa noo hambalyaynayaa inay shaqada halkii kasii wadaan. Wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkaba lasoo dhaweeya.